Hay-adda wadaniga Havoyoco ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ballaadhan ay ku daafuraysay barnaamij shaqa carbin oo loogu talagalay ardayda kala duwan ee dhammaysta jaamacadaha dalka. Waxaana munaasabadani ka soo qaybgelay mas-uuliyiinta hay-adda wadaniga Havoyoco, mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland, jaamacadaha dalka. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay madaxa dhalinyarada ee hay-adda Havoyoco, Kamaal Xasan Isaaq, oo faahfaahin ka bixiyay ujeedada barnaamijkani.
Ujeedada Havoyoco ay barnaamijkeena usoo agaasintay ama usoo keentay saaka maanta waxay tahay si aynu u helno shaqo carbin daah furan iyo shaqaalaysiin daah furan oo laga helo qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, hadday shirkadaha noqdaan, hadday jaamacadaha noqdaan ay arday tayada soo saaraan iyaguna, haddii ay hay-adaha caalamigaa noqdaan iyo haddii ay hay-adaha maxalligaa noqdaan. Hay-adihii caalamigana way nala joogaan iyaguna, sidoo kale qaarkood baa nala jooga. Dhammaantoodba waynu wada mahadnaqaynaa. Marka ujeeddada barnaamijku intaasuu runtii daaran yahay. Barnaamijka waan idinku soo dhaweynayaa, mas-uuliyiin fara badan baa joogta. Barnaamijku wuxuu qaybsanaan doonaa afar qaybood. Qaybta koowaad waa qayb timeka aynu ka hadlayno ee furitaanka iyo hadallada aynu dhallinyaradeena kula hadlayno. Qaybta labaadna waxay noqon doontaa iyaduna panel discussion lagaga doodi doono arrimaha aynu ka hadlaynay ee sidii dhallinyaradu ay u heli lahaayeen fursado daah furan iyo shaqo daah furan oo laga helo dalkeena. Arrinta saddexaadna waxay noqon doontaa iyaduna sheekooyin ay dhallinyaradu laftoodii nala wadaagi doonaan guulihii ay kala kulmeen markii ay ganacsatada u tegeen, caqabadihii ay kala kulmeen. Keena afraad u dambeeya insha Allah wuxuu noqon doonaa in dhallinyaradani meesha waxay timid maanta inay fursado iyo networking waxa la idhaha ugu muhiimsan inay helaan.
Dhankoodaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii, madaxda iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Aad loogu farxo in waddankeennu maalinba maalinta ka dambaysa ay sii yaraanayso shaqo-la'aanta baahsan ee jirta oo ay sii badanayaan dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxaya ee xirfadaha kala duwan baranaya ku hubaysan ay soo baxayaan, dhallinyaradaasoo u baahan hagid iyo jihayn badan u baahan.
Idiin ballan qaadaynaa wax kasta oo lagaga keeni xidhma qolyaha howlaha qabanqaabinaya hadday yihiin iyo ardayda muxuu ahaa howlahooda qabsanaya hadday yihiinba, in 24-ka saacadoodba xafiiskaygu idiin furan yahay. By telephone aad nagula xidhiiri kartiin, toos aad noogu iman kartiin.
Oo waxaan ku hambalyaynayaa qolada Havoyoco ee hindistay inay noo sameeyaan maalin aynu inagu leenahay. Inta badan waxaan la xusnaa maalinta caalamiga ah ee kan, maalinta kan, maalinta kan, laakiin waxaad mooddaa inaynu yaro kornay oo aynu marayno meel inagu waxaynu yeelan karno, dhagax dhigan karno. Dabcan waan soo dhaweynayaa, waana wax qurux badan.
Wuxuu daaran yahay laba qodob oo aynu maxaa ahayd goobta lagu falanqayn doono, anigoon kasii hordhacayn, laakiin dooda waxaa muhiim ah in aynu had iyo jeer topic-ga ama theme wuxuu yahay ama lagaga hadlayaa sidii loo dhiirigelin lahaa ama eventka lagu daahfuri lahaa qofku inuu career yeesho.
Ardaydiina waxaan leeyahay guul baan idiin rajaynayaa. Aqoontiina dhisa, skillkiina dhisa, degdega iska yareeya, sabra. Sabir baa meel walba lagu soo gaadhaa. Cidda sabirtaa nolosha meel ku leh. Dhammaanteen Ilaahay hayna guuleeyo, Somaliland Alla ha guuleeyo. Havoyoco iyo cidda soo caawisayna waa lagu bogaadinayaa.
Waxaad arkaysaa dhalinyar iminka dowladda oo kale shaqo sugayaal baa la qorayaa, wasiir baa lagu culaysinayaa, hay-addii ma garanaysaa shaqadaa lagu culaysinayaa. Marka la yidhaha 3 bilood ama 6 bilood sug, ma sugayo, iskaga cararaya. Marka aynu sabir yeelanno, xirfadahana aynu badinno, aynu kala baranno shaqo iyo layli shaqo.
Jaamacaduhu research waa very important. Waxa weeyaan waa in aad akhridaan papers jaamacaduhu soo saareen, research la sameeyey. Waxaan leeyahay waxba malaha idinka intaa wax ka badan ma odhan karo, laakiin waxaad u baahan tihiin inaad horta marka hore idinku diyaargarowdaan.
Miyaa ilowdeen inaanu ka soo bilowno inaan daasada wax idinku dhigno? Ahey, aawa madaxda maanta joogta ciyaar daasada loo yaqaanaa? Ma hebel iyo hebel baan amaan joojiyaa? Daasad baa ka soo bilowdeen, soo maha? Waa soo socotoona, kursi baa soo fadhiisateen, iminkana waxaa la gaadhay choices.
Markaad arday dib ugu noqoto, arday jaamacaddii baan ka soo baxay buu leeyahay. Laba kelmadoodoo ama sentence Ingiliisha ardada qaar baan dhammaystireen, suuqiina waa lagu soo daayey, shahaadadii bay sitaan.
Oo meel walba CV-gii bay keenayaan.
Dhalinyaronimadu waxay haysaa energy ka badan inta uu doono dadka waaweyn. Marka waqtigan dhalinyaronimada aynu ku jirno waxa waye waqti wanaagsan, qof walba oo dhaafayna uu ku taamo inuu kusoo noqon lahaa.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa lagu qabtay dood su-aalo kala duwan la iska weydiiyey arrinta la xidhiidha shaqa carbinta dhallinyarada iyo siday u heli lahaayeen shaqooyinka. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.